الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وكان الشيخ الإمام الأجل شمس الدين الأئمة الحلواني رحمه الله قد خرج من بخارى وسكن في بعض القرى أياما لحادثة وقعت له. Waa dersigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii aadaabta, gaar ahaan kitaabkii ahaa Tacliimu Lmutacalim. Waxaanu kusoo guda jirnay fasalkii ka hadlayay ardayga waxyaabaha laga rabno ahne weyneynta cilmiga iyo cilmiga ehelkiisa inay weyneeyaan. Waxaa noo soo dambeeyey weyneynta mashaa'ikhda la weyneynayo. Halkan wuxuu rabaa musanifka inuu ku soo qaado mucalimka ama sheekha haddii aan la weyneynin dhibaatada uu kala kulmi karo qofka xerooga ah. Xitaa haddii aad wax barid, xataa waxaa laga yaabaa cilmigii inuu kaa dhudhumo haddii aad markaas sheekhii adiga aadan weyneynin, aada eberkaada soo istaagto. Aanu fiirino qisadan. Wa kaana shaykhu, sheekh wuxuu ahaa sheekhaasoo al-imaamu imaama, sheekhaasoo al-ajallu ee weyna, sheekhaasoo shamsul a'immati imaamyaashu quraxdooda ahaa, sheekhaasoo alxulwaaniyu kudla waa xadiya, waa magaal magaceed, alxulwaaniyu magaaladiisan Xulwaan loo nisbeeyey. Sheekh raximahullahu, Allah u naxariisee, qad kharaja mid baxay buu ahaa sheekha min Bukhaaraa, magaalada Bukhaara xaggeed buu ka baxay. Wasakana sheekha wuu nagaaday fii bacdi alquraa, tuulooyinka qaar ka mid ah dhexdii buu nagaaday, ayaaman maalmiyaalo buu nagaaday, lixaadihatin, liajli xaadihatin, dhacdo darteeda ayuuna u nagaaday. Xaadithadu waqacad dhacday, xaadithada lahu sheekha u dhacday. Sheekh alimaam alajal shamsu ala'ima alxulwaaniy, Allah u naxariisee, wuxuu ahaa mid ka baxay magaalada Bukhaara. Bukhaara buu ka baxay, wuxuuna aaday tuulooyin aanba ka dheereenin magaaladaasa ayuu aaday. Maalmayaal ama tuuladaas uu soo joogay. Sababtin waxay aheeday dano oo meesha ka galeen dartii buu sheekha meesha u joogay tuulooyinkaas. Haddaba dhibaatada meesha ka dhacday fiiri. Wa khasaarahu, sheekha waxaa soo siyaarteen talaamiiduhu, sheekha xirta soo siyaarteen, hayra shaykhi, sheekha maahane, sheekhii alimaami imaam ahaa, alqaadi qaadiga ahaa, shamsi al a'immati a'imada quraxdeedin ahaa, Abiibakrin Abiibakarna ahaa, Abiibakarkaas raximahullahu, Allah u naxariistay, tacaala alwaasareeya. Sheekha asigoo ku sugan tuulooyinkaasa xertii ayaa soo siyaartay. Markii laga reebo sheekha la yiraahdo alimaam alqaadi Abibakar Azaranji, shaqalka saas le waaya, Azaranji, Zaranjina loo nisbeeyey sheekh. Zaranjigu waa ismu mawdacin, meel magaceed waa Zaranji laleena iska sax waaya. Faqaala shamsul a'ima wuxuu yidhi lahu, qaadigii oo ziyaarada aan imaan buu wuxuu ku yidhi: "Lima tazurni?" Maxaad ii soo ziyaar waasay? Faqaala wuxuu yidhi sheekh lahu liabiibakar buu wuxuu ku yidhi, xiina xilligiibuu wuxuu ku yidhi laqiya uu la kulmay sheekha hu Abaabakar uu la kulmay: "Lima sababtee baa lam tasur adiga aadan u soo siyaarinin nii aniga, oo maxaad ii soo siyaaro waas?" Faqaala wuxuu yidhi Abuubakar lahu, sheekhi ayuu wuxuu ku yidhi: Kuntu aniga waxaan ahaa mashquulan mid la yani mashquul baan ahaayo, mid la mashquuliyey baan ahaa, bikhidmati alwaalidati, hooyo u adeege, yani u adeegeeda ayaana ku mashquulsanaa. Faqaala sheekhii wuxuu yidhi: tursaqu lcumr, cumro ha lagu arsuqo, walaa tursaqu laguma arsuqo rawnaqa darsi, cashar tixmidiis. Wa kaana Abubakar kadaalika, sidaasoona noqday oo ahaaday. Meeshan waxaa ka dhac fiir, sheekhaa la yidhaahdo Abubakar sheekhiisa ayaa wuxuu aaday tuulooyinka tuulo ka mid ah. Xerta dhan way u wada tageen sheekha, way soo siyaarteen. Isaga wuu tegi lahaayo, wuxuu u tegi waayey hooyadiisa ayaa xoogaa mashquulisay, hooyadiisoo markaas uu adeegay. Way u suurtageli waasay sheekhii inuu u tago. Mar alaal markii asigii sheekhii ay kulmeen, waxaa la yidhi: xertoo idil waan arkay, adiga maxaan kuu arki waay? Markaasuu wuxuu yidhi: hooyaan u adeegaya, taasaan ku mashquul. Isla markii hadduu saas yiribo, sheekha waa habaar. Wuxuu yidhi: tursaqu lcumra walaa tursaqu rawnaqa dars. Tursaqu lcumra, cumri dheer ayaa lagu arsuqaa, laakiin walaa tursaqu, adiga laguma arsuqaayo, laguma siinaayo, rawnaqa darsi, cashar tixmidiis. Cashar leh inuu ku tixmo xer aad yeelitid mala sugaa baa lii. Anigoo dhan oo meeshaasi imaad baad ii imaabaasay, cimri dheer waad helaysaa, laakiin ogow baa layidhi, cashar leh inaad markaasa yeelitid ama xero aad cashar u akhrisid ma dhici karto, weligaadin dersi kuuma socona. Ilaahay amarkiisa hadduu shiikha sidaas yidhi, wa kaana Abubakar kadaalika, sidaasuu noqdo. Sheekhii la hawaari sidiibuu noqdo. Meel kastoo isku day inuu cashar ka bilaabo ma bilaaban karo oo sheikhaa ka habaar. Ilaan ciyaar ciyaar maan adiga cilmigaada la akhrisado, sheekh lagaa dhigto, cashar lagaaga dhegaysto, wax weyn wa. Walaxaa aqaanaa oo keliya ma ahee, cilmaan aqaanaa kaama akhrisanayaa ka weyn, cilmigaada looma baanaa ka weyn. Sheekhii waxaa ku dhacday asigoon aqoontiis meel sare gaarsiisana, haddana cid asiga cilm usoo doonanays inuu waayo. Qofkii waan kuu akrinaa u dhaa xataa maba ka yeelaya, cid cilmigiisa rabta malboo noq. Marka halisay xataa iska dhaaf, hool kalma ku maqneen, hooyadiisa soo u adeegaya dhibkaas ku dhacay. Ka waran marka sheekhaada inaad maanta u tegin adoon wax kale ku mashquulsan, wax la sheegi kara maa. Qofkii hooyadiis ku mashquulsanaa baa dhibkaas ku dhacay. Fa innahu Abaabakar kaana, Abubakar wuxuu ahaa maalintaa ka bacdi wuxuu noqday yaskunu mid askumaayo ama mid degaayo fii akhari awqaatihi, Abibakar waqtiyaalihiisa intooda badan, fi lquraa, tuulooyinkuu iska degi jiri. Walam yantadim, uma tixmin, lahu liabibakr addarsu, cashar uma tixmin. Xilligaas laga bilaabo xitaa wuxuu noqon waayey nin meel fadhiyo oo meel toos fadhiis xataa wuu noqon waayo. Wuxuu noqday qof mar walba markaad fiirisid iska wareegayo tuulooyinka. Waan u suurtageli waasay cashar inuu markaasa akriyin, way u suurtageli waas sheekh ee hawaarka shiikiisa ayaa markaasa ku dhacay. Marka halis waaye shiiqaada inuu kugu hadlo ama macalimkaada inuu ku habaaro, halis wa waayahay. Faman qof ta'adaa uu ku dhibtooday minhu manka xaggiisa ustaaduhu mucallimkiisa uu ku dhibtooday, yuxramu waxaa laga hoojanaa qofkaasa barakata alcilmi, cilmiga barakadiisa. Qof alaal qofkii macalimkiisa ku dhibtoodo oo lagu dhibtoodo oo macalinkiisa dhiba, qofka isaga ah waxaa laga hoojanaa cilmiga barakadiisa. Qofkaasa kuma intifaacayo bihi cilmiga ilaa qaliilan, wax yar maahan. Marbuu macalimkaada haddaadan ixtiraam u haynin, haddaad facaad camal ula sheekaysanaysid, aad dhibaysid, aadan xurmeyneynin, cilmigaada haddiid baritid xataa wuxuu noqonaa midaanan baraka lahaynin. Cilmigaadan kuma intifaacanaysid ama ma lagu intifaacayo cilmiga ilaa wax yar maaha. Oo cilmigaada wuxuu noqonaa cilmi aan waxba tareynin, ilaa keliya waxaa ku haraayo keliya waxaad salaad ku tukatid iyo aad ku cibaadaysatid bis. Laakiin inaad sheekh noqotid ama inaad dad wax u yani gaarsiisid, cilmigii lagaa faa'iidaysto ma awoodi karaysid marbuu haddaad sheekhaada ka habaarsid.
Marka halis waayo mashaa'ikhda waxaa loo baahan yahay xaqooda Ilaah baa dhoori kare, lama dhoori kare, laakiin intaad dadaali kartid inaad markaasi adiga dadaasho. Intee qofooda maanta la arkaa intaasoo kitaab soo aqris, iska dhaaf heer minhaj asigoo soo dhameey baad arkay qofka oo kutubadii markaas oo waaweynaya dhan soo dhameey, haddana waa kaasoo waardi wax la mid eh waayo meelaha taataagay ama askari wax la mid oo baad u laabana. Hawaar waay, waa lagu jura. Haddiiba kutubadan adiga aad soo guda geshid, aad markaas dhammaysatid, waxa lagaa rabaa waxay tahay howsha meesha inaad kasii wadid, kutubadii aad faafisid. Laakiin adoo intii kitaab ka saay haddana askarnimo iyo adduun aan loo baahnayn haddii ka bacdi gale waa lagu juraa. Marka saas looma baahno, waxaa loo baahan yahay mashaayikhda in laga duceyso. Ina almucallima, qofka baraha ah oo dadka wax baraayo, iyo wadabiiba dhakhtarka, kilaahuma labadaasa dhammaantooda laaxaani ma gargaarayaan, id humaa labadaasa lam yukramaa haddii aan la kiraameenin. Fasbir adiga ku sabar, lidaa'ika cudurkaada ku sabar, in jafowta adiga haddaad goosid dhabiibahu daa'a dhabiibkiisa ama dhakhtarkiisa haddii aad goosid. Waqnac adiga ku qanac qaado bijahlika jaahilnimadaada, in jafowta adiga haddii aad goosid mucalliman mucallim haddii aad goosid. Sheekha wuxuu yidhi sideedubu digtoor iyo mucallim sidoodu ma naxariisaan oo ma gargaaraan. Goorma? Idaa lam yukramaa, haddii aan la kiraameen. Mucallimkii si toos asiga hadalkuuma dhahay, laakiin xarafkiyaa sabreynin. Marbuu haddii xaq uu ku yeesha qofkan aad ixtiraam waas, aad saad rabtid ula dhaqatid, wuxuu ku yidhi waxaad ku yani aad ku qanac qaadanaysaa jaahilnimo filo. Aqoon walbo gaar, waxaaba dhowb waxaasna inaa kaa dhumaam eberkaada istaagto, wixii dhanbo eberkaada inaad istaagto baa markaasa dhow. Marka ina almucallima mucallimku iyo wadabiiba dhakhtarku ama digitoorku, kilaahumaa labadaasa dhammaantoodu laa yansaxaani ma naseexaana, yani ma naseexeenayaan, id humaa labadaasa lam yukramaa haddii aan la kiraameenin. Fasbir adiga ku sabar lidaa'ika cudurkaada ku sabar, in jafowta haddii aad goosid dabiibahu daa'a dhakhtarkiisa. Tusaale, waad xanuunsan tahay, dhakhtar baad leedaha oo kuu goonaa xanuunkaasa kaa daawey. Markaasaa waxaad goosid dhakhtarkii dhanaba iska gooso, sharaf daro, ma sharafaysid, ma qiimeynaysid, waa iska gooso dhakhtarkii, waa kaasoo kaa go-ay. Waxaad ku sabraysaa cudurkaas waa ku haysanaale weligaa, adaa dhakhtarkii sharaf waaye. Sidoo kale mucallimkii baad goosad, sharaf waasmooye, jaahilnimo adayna ku qanac qaado, jaahilad ahaanaysaa weliga. Cilmi kasta baro, cilmigaada laguma waxna markaasa ma taraayo, waxaaba dhowb cilmigii inuu kaa baaboobo, xataa inuu kaa madoobaad. Halis waa marka macallimkii inaad goyso. Waxukiya waxaa la sheegay ana alkhaliifata khaliif, ta'dan taa ulmubaalaqa le waayo, ma aha ta'dii hadda naagnimo keenays, maa mubaalaqa le. Ana alkhaliifata khaliif, ana alkhaliifata Haaruuna, khaliifka Haaruun la yidhaahdo, Haaruun Arashiid waa madaxweynaha muslimiinta buu ahay ninka kan. Bacatha inuu diri baa la sheegay ibnahu cunugiisa ila alasmaciy, sheekha la yidhaahdo Sheekhul Asmaci inuu u diray. Asmacina wuxuu ahay hadda sheekh weyn buu ahaayo, xataa heer culummada ay ka yidhaahdeen cajaa'ibu dunyaa kathiira fa minhaa alasmaciyu, saasay culummada ka yidhaahdeen. Adduunyada cajaa'ibteeda way badan tahay, waxaana ka mid ah Sheekhul Asmaci. Cajaa'ib waa ninkaas, ilaan cilmi kasta oo markaas la hor keeno waxba oo ka qabi jiri, nin caqli leen wuu ahay ninka kane Asmaci. Marka Haaruun Rashiid oo madaxweynaha muslimiinta ahaa baa cunugiisa wuxuu u geystay sheekha la yidhaahdo Asmaci, liyucallima Asmaci siduu u baro hu ibniga alcilma cilmiga siduu u baro, iwaladaba aadaabta siduu u baro. Fara'aa khaliifkii wuu arkay oo Haaruun Rashiid ah hu Asmaci buu arkay yowman maa yatawada'u asigoo weys qaadanayo Asmaci, wayaqsilu asigoo dhaqaayo Asmaci rijlahu Asmaci lugihii ama lugtiisa dhaqa, wabnu lkhaliifati khaliifka cunugiisina yasubu uu shubaayo almaa'a biyaha calaa rijlihi Asmaci lugtiisa ku shuba. Facaataba Khaliifkii wuu la dagaalamay Alasmaciya, Sheekh Alasmaci buu la dagaalamay. Fii daalika, arrinkaas ayuunu kula dagaalamay, biqowlihi, hadalkiisunu kula dagaalamay, oo wuxuu yidhi: innamaa, in kale ma ahe, bacadtu, aniga waan soo diray, hu ibniga, ilayka, adigaan kuu soo diray, litucallima, inaad bartid ibniga, litucallima, inaad bartid adiga, hu ibniga, oo watu'adiba, inaad edebtid, hu ibniga. Falimaada, sababta maxay tahay oo lam ta'mur, aadan u amrin, hu ibniga, bian yasuba, inuu shubo, almaa'a, biyaha, biixdaa yadayhi, ibniga labadiisii gacmood mid ka mid ah, oo wayaqsila, ibniga ugu dhaqo, bilukhraa, midda kalene, rijlaka, adiga lugtaada inuu ku dhaqo? Maxaad u amri weys? Iimaanka dadkaas ay leeyihiin fiir. Cunugiisus waxbarash u dirsay, wuxuu arkay cunugiisa sheekhiisa weys qaadanayo, lugaha biyo uu shubaayo arkay. Annaga haddaan ahaan lahayn, waxaan dhihi lahayn: cunuga waxbarasha u keen maayn, lugaha inuu kuu dhaqmaan kuu keen ani oo anaab luga dhaqlahay haddii sheekada saas ay tahay. Anaga saasaan dhihi lahayn. Ninkan iimaankiisa fiir, wuxuu dhahay: sheekhayga, aniga waan kaa xumahay. Sababta maxay tahay? Lugahaad adaa dhaqnoosaa ma rabi ani, waxaan rabay igaarkaa inaad dhahdid: gacantaana caagga ku qabso, biyaha meesha ku shub, gacantaana lugta ku dhaq. Adiga waxaa kaa raba waxba inaadan qabano oo howsha dhan asiga inaa u dirtid. Ninkan iimaankiisa u dhamaystiraa mujeeda. Micnaheeda maaha saa anaga dhexeena maa cunugeyga waxbarashaan kuu keena maayana, maxaad luga u dhaqnoosaa maaha sheekada. Fiir yaa oo sheekhii caagga biyaha lagu shubayo diidiya, wuxuu rabaa biyaha lagu shubo loona dhaqo lugihiisa. Meesha maxaad ka fahmaysaa marka dadkii hore ixtiraamka iyo mashaayikhda sii jira? Waalidkaada markuu saas yahay, adigna wax waad baranaysaa. Laakiin waalidkaada doo macalinkii ama sheekhii afka ku taagay ooba dhahayoba: aniga ilmaheyga aniga lugaha iima dhaqaane, maxaa adiga lugaha ii kuu dhaqeen? Wax noocaas haddii waalidkii macalinka ay la hortegayaan, haddaba waa isdaalin oo meesha wax kama qaadaysa. Ayib. Wa min tacdiimi alcilmi tacdiimu alkitaabi. Billahi towfiiq.